Dagaal culus oo u dhexeeya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dadka deegaanka ah oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka.
Waxaa xusid mudan doorkii sharafka lahaa ee uu qaatay madaxweynihii hore ee dalka, walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, oo bilaabay geedi socodkii.
Kadib markii Khamiistii ina dhaaftay ee toddobaadkii hore ay Soomaaliya si rasmi ugu biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kana mid noqotay shan.
Madaxweyneheennu wuxuu ku caan baxay in shacabkii Soomaaliyeed been aad u sheegay. Hal shay ayaan kuu sheega: qabyo ninkeedaa dhamaystir.
Arrinta colaadda.
Maxay ahayd ulajeedadii ay u yimaadeen wafdigii ballaarnaa ee heerka sare ee ka socday dalka Etoobiya oo ay hogaaminaysay wasiiradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka?
Dagaal culus oo u dhexeeya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dadka deegaanka ah oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalkaani ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay deegaan lagu magacaabo Cadowgurey oo ah duleedka deegaanka Beerayabaal, una dhexeeyana magaalooyinka Buulo Burde iyo Halgan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaani ayaa la xaqiijiyey in la isku adeegsaday hub leh noocyo kala duwan, waxaana daryanka rasaasta ay dhinacyadu isku adeegsanayeen laga maqlayay deegaano fogfog oo ka dheer deegaanka uu dagaalka uu ka qarxay oo ah deegaanka Cadowgurey ee gobolka Hiiraan. Ma cadda ilaa ay hadda khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka dhashay, hase yeeshee waxa ay sheegeen saraakiisha militariga ee hogaaminaysa dagaalka ka qarxay deegaanka Cadowgurey inuu halkaasi ka dhacay dagaal culus oo dhinacyadu ay jilbaha isku aasteen. Dagaalkaanina waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay kasoo tillaabeen dhinaca webiga Shabeelle, kuwaasi oo soo galay qeybo badan oo kamid ah gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale dagaalkan ka horreeyey uu ka dhacay deegaan duleedka ka ah deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi ayaana qarxay xalad toole, dhinacyada ayaana la xaqiijiyey inay hub culus isku adeegsadeen, laakiinse lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi uu sababay. Wararka qaar oo aan saxaanshahooda lahaynin ayaa sheegaya in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay soo galeen gobolka Hiiraan, kuwaasi oo iskugu jiray ajaaniib iyo Soomaali, doonayana inay qabsadaan qeybo badan oo kamid ah gobolka Hiiraan. Hase ahaatee ma jirto ilaa iyo hadda xogtaasi sax ahaanshaheeda uuna soo gaartay. Maalmihii lasoo dhaafay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka taagnaa khilaafaad xoogan, kuwaasi oo sababay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kasoo baxaan deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo soo gaarayay meelo fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxayna arrintaasi daba socotay gadood ka dhashay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo lagu laayay deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo ay dileen maleeshiyaad hubeysan. Waxaana wararku ay sheegayaan inay kooxda Al-Shabaab ay ka faa'iidaysatay jaaniskaas, kuwaasi oo soo buux dhaafiyey deegaanada webiga Shabeelle jiinkiisa ah, waxayna doonayeen, sidii ay sheegayaan ilaa dadka deegaanka ah, inay weerar ay ku ekeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee iskaashanaya. Hase ahaatee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa xogahaasi helay, waxayna keentay arrintaasi in halkaasi uu dagaal uu ka qarxo, kaasi uu dhex maray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka oo iskaashanaya.
Waxaa xusid mudan doorkii sharafka lahaa ee uu qaatay madaxweynihii hore ee dalka, walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, oo bilaabay geedi socodkii cadaaladeed ee lagu difaacayay badda Soomaaliyeed ee ay sheegatay Kenya. Guushani ma aha mid u soo hoyatay cid gaar ah, mana kala laha muxaafid iyo mucaarad, mana aha libin ay leeyihiin shakhsiyaad kooban, balse waa guul ka dhexaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waana guul dhaxal reeb u noqon doonta jiilka soo socda. Waxaan rabaa inaan fursaddan qaaliga aan uga faa'iidaysto inaan ku dhiirigeliyo siyaasiyiinta walaalaheenna ah inay muujiyaan midnimo, isku duubni iyo in si wada jir ah looga shaqeeyo ilaalinta danaha guud ee qarankeena leeyahay, annaga oo meel iska dhigayna danaha shakhsiga ah iyo aragtiyada kala duwan ee aan ka leenahay siyaasadda. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha waarto. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa farxad weyn oo taariikhi ah kadib markii 54 sano kadib Soomaaliya ay ku biirtay Golaha Qaramada Midoobay ee Amniga, UN Security Councilka loo yaqaano. 54 sano ka hor ayaan mar xubin ka noqonay, maanta ayaan mar kale xubin ka noqonay. Taasi waxay maanta oo ay bishii January tahay 2, taas waxay tilmaamaysaa soo kabashada iyo soo noqoshada Soomaaliya.
Iyo sida ay Soomaaliya hore ugu socoto. Taas waxay tilmaamaysaa ammaanada Soomaaliya lagu aamini karo go-aanada caalamiga ah inay qayb ka qaadato.
Madaxweyneheenu wuxuu ku caan baxay in shacabkii Soomaaliyeed been aad u sheego. Hal shay aan kuu sheega: qabyo ninkeedaa dhamaystiro.
Arrinta colaadda.
Qamays fiir, qabyo ninkeedaa dhamaystiro. Dhulka miyaa qabyo ah? Shacabkii Soomaaliyeed inta dhul oo laga barakaciyey oo maanta ay qaxooti ka yihiin, oo dhalinyaradii 30-ka sano deganeed qaarkood Shabaab ay aadeen. Intay aadeen dadka isdaga dad shacab aha inta la kiciyey.
Dowladda soo awood uma lahan, madaxweynaha soo awood uma lahan dhulkuu doono inuu bixiyo soo awood uma
Dhulka doono markuu kicinayo waa inay dowladda ay kusoo noqotaa, laakiin inta nin maskiin laga kiciyo, nin maskiin la dejiyo, sheemataad.
Xogaha qaar waxay sheegaan dhulalka waaweyn ee danta guud ee la gaday.
War wasaaradaha la gadayo.
Xogaha qaar waxay sheegaan diyaarado iyo hub in lagu soo gaday. Soo arrintaa Madaxweynaha soo awood uma
Waa inay soo martaa bangiga. Waa inay soo martaa bangiga, waa inay lacagtaas bangiga soo martaa laga helaa.
Colaadda.
Colaadan kuu sheegaa. Marka horta marka ugu horeysa waa ka tacsiyeynayaa dhibka maanta yeelo oo ay ugu horey ay ugu dambeysay ciidankii isagoo calanka inta ugu dhagan yahay la dili. Waa ka tacsiyeynaya oo muxuu ahay Ceel Baraf waa ka tacsiyeynaya, laakiin waxaan leeyahay siyaasadiyaa naga xumaataye, walaalayaalow, ha isdilina intaa siyaasadda ka wanaagsanayn.
Kadib markii Khamiistii ina dhaaftay ee toddobaadkii hore ay Soomaaliya si rasmi ugu biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kana mid noqotay 15-ka xubnood ee aan joogtada ahayn ee golaha, ayaa xalay waxaa la qabtay shirkii koowaad. Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa 54 sano kadib ka qayb gashay shirka, iyadoo uu mateliyey ergeyga Soomaaliya ee UN-ka u fadhiya, Mudane Abuukar Baalle, waxaana uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Ergeyga ayaa shirka la tegay mowqifka Soomaaliya ee umuuraha Falastiin iyo tacadiyada Israel ee rayidka. Danjire Abuukar Baalle ayaa xubnaha golaha ka hor sheegay in Soomaaliya ay si dhow ula socoto xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Falastiin ee Yuhuuddu ay haysato.
Mr. President,
Mudane madaxweyne, Soomaaliya waxay aada uga walaacsan tahay xaaladda Gaza ee sii xumaanaysa iyo dhibaatada joogtada ah ee dadka reer Falastiin ay ku hayso colaadda dabada dheeraatay ee ay wadaan Israa'il iyo xulafadeeda.
We urge Israel
Waxaynu ku boorinaynaa Israa'iil inay madax u noqoto baaqa xooggan ee beesha caalamka iyo in ay ogolaato gargaarka rayidka la laayay iyo kuwa la dhibaateeyey. Danjire Abuukar Baalle oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi:
The civilian population, mostly women and children,
Dadka rayidka ah ee u badan haween iyo carruur waxay wajahayaan arrimo caafimaad oo aada u daran oo ay ka mid yihiin cunto yari iyo nafaqo darro ba'an oo soo food saartay, xaaladaasi oo u baahan in si deg deg ah looga feejignaado.
Is proceeding.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa inta ay kursigan ku fadhiso waxaa laga doonayaa nabadeynta Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka.
Maxay ahayd ulajeedadii ay u yimaadeen wafdigii ballaarnaa ee heerka sare ee ka socday dalka Etoobiya oo ay hogaaminaysay wasiiradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, oo ay runtii si weyn usoo qaabileen dalka Soomaaliya dhigoodii wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Dad badan shirkaas siyaabo badan ayay ugu kala hadleen, oo runtii waxa waaye xaqiiqdiisii iyo arrimaha laga wada hadlay oo runtii waxa waaye aanan aysan kasoo bixin qoraallo aad iyo aad u ballaaran iyo faahfaahin, laakiin qof walba siduu doono u tarjuntay. Qodobkayga labaad oo runtii ulajeedadiisa ay tahay maanta mucaaradka Soomaaliya oo aan runtii lahayn wax ulajeedo fog haba yaraatee, ama siyaasad runtii waxa waaye daah furan, ama waxa waaye runtii qoto qoto dheer ee siyaasadeed ku salaysan. Maxaan saasuu leeyahay? Markii waxaan aragnay doorashooyinka ay soo dhow yihiin 2026-ka, waxaan aragnay mucaarad aada u fara badan ee runtii waxa ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore iyo runtii niman xildhibaana hadda ah, xisbiye aada u fara badanna leh. Laakiinse waxa ay tahay ulajeedadooda ilaa iyo hadda muddo 3 sano ayay runtii waxaway cagaha lasii gashay dowladda hadda joogto. Wax mucaarad runtii rasmi ah oo ay runtii maanta ku mucaaradeen haba yaraatee ma aanan arag. Weli waxaan aragnaa inay xoojinayaan 4.5 iyo in teendhadii lagu laabto. Waxa ay mucaaradaan wax base haba yaraatee sal oo shacab runtii Soomaaliyeed lagu hanan kara haba yaraatee lama ma aysan soo bandhigin. Marka runtii waa wax lala yaaba in waxa waaye madaxweyneyaal hore oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, marka waa wax lala yaaba ilaa iyo hadda in aysan manhaj runtii waxa waa dalkan ay ku hogaaminayaan oo sax in aysan soo bandhigin. Aniga runtii waxa waa muddaan u kuurgalay oo aan la yaabanaa, war nimankan maxaa ka qaldan? Waxa ay runtii buunbuuninayaan ama ay rabaan in teendhadii lagu laabto.
Oo dowladdiina ay leedahay annaga 4.5 waa ka gudbaynaa oo waxaan u gudbaynaa doorasho qof iyo cod ahay nagala shaqeeya ummadda Soomaaliyeed. Ee baarlamaankii bay manhajyo aada u ballaaran ag dhigeen. Baarlamaankii baa waxawaa qodobo badan oo runtii waxawaa lagu horgelinayo doorasho qof iyo coda. Tirakoobyo ayaa ka socdaan arkaynaa caasimadii, deegaana aada u fara badan. Waxaan maqalnay maamul goboleedyada qaarkood inay ku tartamayaan, sida Galmudug oo kale, Qoorqoor inuu yidhi maamulkii ugu horreeyay ee doorashada ay ka dhacda ayaa noqonaya, gobolkii Banaadir sidoo kale. Laakiinse waxaan la yaabanahay nimanka hadafka leh 4.5 iyo waxay rabaan inay dadku ku celiyaan teendhadii. Warnimiyo, maxaa idinka qaldan? Runtii waxa waaye 2025-ka ayaa dhalatay. Waxaan laakiin la yaabanahay inaysan ilaa iyo hadda waxa waaye wax manhaj cad oo ay soo bandhigeen oo maanta ummadda Soomaaliyeed ka gedmaa inaysan soo bandhigin. Xisbiyadoodii xataa xisbiyay wada leeyihiin, inta aan sheegaba afartaba xisbi bay leeyihiin, saddex xisbiyada kaloo faraha badan leh. War xisbiyada xataa hadday xoojiyaan oo ay u raadiyaan dad iyo shacab, runtii waxa waaye xisbiyada ayaa lagu tartami karaa, oo runtii waxa waaye ay ku soo baxayaan xildhibaano aada u fara badan oo membership ay ku helayaan, wax walba ay ku helayaan. Laakiin ma ay xoojinayaan, ilaa haddana kama aysan fikirin. Oo ilaa hadda waxaan ka baqayaa in ay iyagoo sidaa weli usoo taagtaagan oo runtii 4.5 iyo teendhadiyaa lagu laabanaala leh inay waxa ummadda Soomaaliyeed ay runtii ka tashato. Waa niman waxa waye runtii maamul soo qabtay, niman madax ah, niman mas-uuliyiin ah. Marka runtii si gooni uma target garaysan, laakiin waxaan la yaabanahay waxa iyaga ay runtii garan la-yihiin ummadda Soomaaliyeed ay garanayso. Dowladda waxa waaye waxqabad iyo waxyaaba kaleba aan ku eedayno ama waxa waaye mataqaanaa arrimaha siyaasadeed oo kale, laakiinse ilaa ay hadda qodobada ay dowladda xigsanayso oo dowladda ay rabto ayaa waxa ah: war annaga 4.5 ma doonina, waa ka baxeynaa. War annaga doorasho qof cod ah ayaan aadaynaa. Hirgelintooda iyo qaabkoodina waa ay ka shaqaynayaan. Laakiin nimankii mucaaradka ah la rabo, war annagaa idinka waxqabad wanaagsan, annagaa shacabka soo jeedanayna, annagaa sidaas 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 samaynayna, lama hayo. Xisbi iyagoo ka shaqaynaya, iyagoo tirakoob samaysanaya, xisbiyada waxa waaye u fidinaya ummadda Soomaaliyeed gobolladii kala joogtay, deegaanadii kala joogay, inay waxaway xisbiyadooda xafiisyaha ka furtaan. Kuma fogaana qodobkaas, laakiinse bal waxa waaye runtii hadduu maqalkan gaaro iyo haddii waxa waaye runtii waxa waaye baaqa ay ku fikirayeenba, waa 2025, 2026 ayaa loo sii socdaa. Doorashadiina waxaa ka harsan waxa waaye waa wax aan waxba lagu qaban karin. Dowladdiina waxa waaye laftirkeedii ayaa hadda waxba kuma qaban karta ayaan leenahay haddii aysan 6da bilood ugu horreyso aysan waxba hagaajinin. Marka qodobkaas intaasaan ugu baxay. Qodobka labaad aan u gudagalaya oo runtii aad iyo aad u muhiimsan oo Soomaalida ay ku jahwareertay, qodobkaasi tod waa wafdigii ballaarnaa ee ka socda dalka Etoobiya ay hogaaminaysay wasiiradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, ayna halkaas Soomaaliya ku qaabileen magaalada Muqdisho dhigoodii wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Runtii waxyaaba aada u fara badan ayaa Etoobiya Soomaaliya waxa muddo ka dhexeeyey, ilaa ay waxaan aragnay inay waxawaa runtii xasaasiyad ay gaarto United Nationkii iyo councilkii, UN Security Councilkii laisla tago, dacwadooda halka lagu soo bandhigay oo dacwadoodii si weyn loogu guuleystay inay ka mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta imaan doona Soomaaliya ee haddaba jooga. Runtii waxa waye mandatekooda uu bilowday waa UNSOM oo bedelay ATMIS oo ay Itoobiyaba qayb ka ahayd iyo Burundi oo laga saaray, Etoobiya Burundi oo laga saaray. Marka Etoobiya runtii in Qaramada Midoobay runtii waxawaa laga guuleysto waa aragnay inay waxawaa wafdi ballaaran Soomaaliya usoo direen. Markii horena oo wasiir Cali Balcad uu u tegay iyaga oo ahayd ulajeedadoodii in waxa waaye Gedo iyo deegaanada ay weli ku dambeeyaan sidii ay kala bixi lahayn ayaa lagala hadlay. Marka laakiinse dad badan ayaa hadda waxa waaye sidii doonaan wax u turjumaya oo leh war Etoobiya waxay wafdiga halkaa u yimaadeen, waxay wafdigaa saa u yimaadeen, waxay saa u yeeleen in waxa waaye loo cusboonaysiiyo. Horta midaan idiin sheega, wax cusboonaysiin la yidhahdaa ba yaraatee ma jiro. Adduunkana sidaa oo dadka ay u maleeyaan uma shaqeeyo. Marka waxa waaye howl ama project la sameynaya sideedaba waxa waaye proposal baa la qoraa, dalab baa la sameeyaa. Waxaan xusuusanaa bishii lixaad ee 2024 ee sanadkii 2024-kii inay Soomaaliya waxa waaye loo fasaxay in ay iyada u madax bannaan tahay nabad ilaalinta cidda kala shaqeynaysa iyo ciddaan kala shaqeynayn. Xilligaa bishii lixaad ee 2024-kii Etoobiya Soomaaliya xurguf xun ayaa ka dhexaysay. Waa intaanan Ankara Agreement iyo Ankara heshiisyadeeda aan la isugu imaan, oo waxaa runtii lagu kala boodsanaa khilaafkii soo kala dhexgalay Soomaaliya Etoobiya ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed Memorandum of Understanding waxa la yirahda ay kusoo saarteen. Iyadoo taa taagan ayaa qorshihii waxa uu bilowday iyo qoritaankii proposalkii iyo projectkii waxa waaye lagu bedeli lahaa ATMIS. June waxa ay Soomaaliya waxa waaye gudbisatay proposalkoodii oo aysan Etoobiya iyo Burundi aysan ku jirin. Caalamka baa loo gudbiyay. Agost baa review lagu sameeyey oo UN kii iyo councilkii wixii dhan ay eegeen. Qalinka ayaa loogu jeeday. Budgetkii ayaa haddana waxa waaye soo dalbada la yiri. Budgetkii ayay waxay gudbiyeen bishii November.
Waa ay gudbeen bishii Sebtembar, laakiin November baasna loo soo ogolaaday. Budgetkaasitood wuxuu ahaa dowladda Masar, Kenya, Uganda, Jabuuti, Eritrea in ay runtii waxawaa qeyb ka noqdaan ciidamada imaan doona Soomaaliya ee nabad ilaalinta ka shaqey doona. Period. Waa ay dhammaatay. Waxaan taas u leeyahay, waa la heshiiyo, Ankara lagu soo heshiiyo, wafdi baa yimid oo wafdi baa xagga tegayoo waxaa wafdiyadaa waxay u imaanayaan arrimo siyaasadeed. Laba daloo darisa oo runtii wax badan ay ka wada dhexeeyaana nahay. Runtii waxa waaye waxaa naga dhexeeya heshiiskii Ankara lagu soo galay laftarkiisii oo baddii oo runtii waxa qorshihiisii iyo qayb weyn ay ka tahay arrimahaas. Oo marka heshiise aad u fara badan ayaa naga dhexeeya. Runtii waxa waaye 25-ka February, sida aad la socotaan, in laisugu imaan doono shir ay runtii waxa waaye u dhan yihiin labada dowladood oo runtii dad qubara ah, aqoon-yahano dhaqaale, aqoon-yahano sharciyeed, kuna takhasusay sharciyada UNCLOS-ka waxaa la yidhaahdo, waa xeerarka badaha caalamiga ah, dad si weyn u garanaya EEZ, EEZ zoneka la yidhaahdo. Oo runtii waxa waaye heshiisyada caalamiga ah ee badaha. Dowladd haddii waxa waaye bad aysan lahayn oo landlocked ay tahay, dowladda dariskeeda markay la heshiinayso agreementsyo iyo heshiisyo iyo waxaa jira waxyaaba lagu heshiiyo. Qayb waa qaybta. Qaybta kalena waxay ka hadlayaan arrimaha dhaqaalaha, heshiiska dee badda runtii waxa waaye aad ka ganacsanaysaan oo maraakiibtiina ay kusoo xiranayaan, qiimaha aad kusoo xiranaysaan, areada ay tahay. Waxyaabahaas oo dhan baan hor yaalloon ka wada hadlaynaa oo runtii waxa waaye heshiis lagu soo wada galay. Maxay u wada hadleen? Maha arrimihii amnigaa naga dhexeeya oo aan ka wada hadlaynaa. Markii dalalkoodii daris baan la nahay, arrimo argagixiso ayaa Soomaaliya kasoo cusboonada, waa aragteen oo buurihii waxa waaye mataqaanaa Galgala iyo soonkaasi waxa waaye Puntland oo nimankii Daacishka ah ay kusoo yaaceen. Arrimahaas oo dhan baa loo baahan in laga wada hadlo. Waxaa lagala hadlaya ma ahan Puntland. Haddii maanta aysan sharci jirin, waxaa lagala hadli lahaa Puntland, laakiin hadda dowladdiisa Soomaaliya federaalka ayaa lagu ixtiraamay, ayaa loo yimid. Qaladkii dhacay MOU-gii ayaa la saxay oo Muuse Biixi heshiisii qaldan lagula galay. Dowladda federaalka Etoobiya laftirkooda waxay doonaysaa inay page-kii qaldama shalay inay saxdo oo aysan waxa waaye heshiiska iyo Daacishka dalka kusoo yaacaya aysan kala hadlin maamul goboleed. That was the agreement. Territorial integrity and the sovereignty and the unity of Somalia waa article ama wuxuu ahaa qodob ku qoraa MOU-gii lagu soo kala seexday dalka Ankara, dalka Turkiya ee magaalada Ankara. Marka iyagoo kaa ixtiraamaya ayay wafdi ahaan halkaa u yimaadeen oo ay Soomaaliya kala xaajoonayaan dowladdeedii iyo wasiirkeedii ugu sarreeyay gaashaandhigga iyo siyaasadda, wasiirkeedii arrimaha dowladda ee waxa waye dowladda Soomaaliya arrimaha dibadda u qaabishnaa. They did very good job. Ethiopia marka waa ayna ixtiraamtay, but people don't see that way. Dadka uma ay arkaan, waxa waaye angle-ka kama arkaan. Haddii maanta waxa waye Daacishka xaggay soo galeen? Buraha Galgalo. Let's go. Waxa waye Puntland xafiis bay shalay ku lahayn, waa ay xireen. Consul bay ku lahayn, waa ay xireen. Marka waxa waye runtii in la jahwareeriyo dad aanan runtii waxa waa garin la sawirada inta soo qaato oo Soomaaliya waxa waaye Etoobiya waxaa la soo celinaya ciidamadii Etoobiya, waa la dhameeyey, waa la heshiiyey, waa ka labada dal kala hadla. Heshiisaas kuma shaqeeya caalamiya. Ma ahan waxa waye dukaan intaa gashaad kiilo sokora kasoo iibsanaysid. This is waxa waaye waa bilateral agreements iyo heshiisyo waxa waaye lagu qoraayo galayna buwaagta historyga ah.